Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu la yeelan doono siyaasi Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland, isla mar ahaantaasina ah guddoomiyaha garabka badbaadada dimuqraadiyadda ee xusbiga muxaafidka ee Kulmiye. Guddoomiye, marka hore waan kaaga mahad celinaynaa, waana kugu soo dhaweynaa stuudiyaha telefishinka Bulsho. Guddoomiye, muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo baxayey warar ku saabsan sawiro social mediaha, weliba qaybaha bulshadu ay isticmaasho si weyn loogu hadalhayay, islamarkaasina ku saabsanaa wafdigii ka ambabaxay Somaliland ee gudashada xajka waajibaadka u tegey dalka Sacuudi Carabiya iyo wafdi kale oo iyaduna ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wasiiro federaalka ayaa sawiro wadagalay, social mediaha lagu faafiyey. Dowladda way ka hadashay federaalka Soomaaliya, tafsiir bay ka bixisay sawirkaasi, balse siyaabo kala gedisan ayaa loo falaqeeyey. Somaliland dhexdeedana wuxuu ka abuuray xasaasiyad buu ka abuuray. Bal arrintaasi ugu horreyn baan ku bilaabay, sideebaad adigu u aragtaa sawirkaasi ay wada galeen labada dhinac?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta sawirka waxa cajaa'ibla markii u horreysay ee aan arkay ragga qolada Soomaaliya waxaa xidhnaa calankii Soomaaliya ayaa kaarka ugu yaalay. Madaxweynaha Somaliland jeebku iska gashaan u malaynaya, isagu wax ka wax uu xidhnay kaara kalena u foornay Maxamed Kaahi kalbahala aada u eegnay halkaa. Horta waa isku qabanay, waa sawirkii Soomaaliya, wallahi waa sawirkii, ma calankii Soomaaliya iyo maaha. Horta diplomatically sawirkaas macnuu bixinaya, macno weyn buu bixinaya marka la eego. Maxaa u dambeeyey mayd? Maxaa u dambeeyey kaa la sii sugo? Markabkii Berbere ka baxay ee Sacuudiga tegey wixii ka dhacay markaynu ogeyn, iminka oo Fly Dubai la leeyahay Xamar kaalay, haddaad Xamar imanin Hargeysa ma fadhiisanaysid, waayo hawadii bay la wareegeen oo haystaa fasxii hawada Xamar ma haysta, oo uu bilaabay iminkana wasiirkaa khaarijigu inuu diyaaradii Hargeysa, flightska Hargeysa imanayay uu ka joojiyo, oo labada arrimood ba laba arrimoodoo taagan ay yihiin. Inta ay kulmaan oo is arkaan inay sawir wada galaan, diplomatically waxay samaynaysaa macno weyn.
Laakiin guddoomiye, qolada dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka hadlay sawirkaasi, tafsiil buu ka bixiyey. Sida uu sheegayna wuxuu sheegay in kulan caadiya oo waajibaadkii xajka ay gudanayeen uun ay isugu yimaadeen ay ahayd, welibana iyagu ay u tageen madaxweynaha oo ay ugu tageen halkii uu deganaa, isla markaasina waxa weeyaan salaan iyo arrinkoodu waxa weeyaan intaasuna ku saabsanaa, balse aanay isla soo qaadin kana wada hadal wixii ka dhexeeyey labada dhinac.
Horta dowladaha dhaqan dowladnima jira. Labada dowladood ee saaxiibka ama cilaaqaadkoodu normalka yahay ayaa wufuuddoodu markay kulmaan sawirro wada galaan. Labada dowladood ee conflict ka dhexeeya ama khilaaf ka dhexeeya sawir ma wada galaan. Hadday ugu tegeen madaxweynaha salaan, hadday ugu tegeen, inaa halkaa ku ekaataabe oo qolkaa uu degan yahay ay ugu tegeen ay kusoo salaameen. Salaantu waa waajib, Ilaahay baa inagu waajibay salaanta in laga qaado qof ku salaama, oo weliba ina yidhi ta uu ku salaamay tu ka wanaagsan salaan adna u celi. Taasi waa waajib ilaahiya oo Ilaahayna saaray. Laakiin marka salaantii lasoo dhaafo ee sawir laga wada galo, diblomaasi ahaan macno weyn bay sheegaysaa.
Muxuu yahay macnahaasi samaynaysa?
Macnahaas waxa weeye aqal baksinkaa salaanta uu yiri waa nugu tagro waan ku salaan. Dabcan hadal baa ka jiray, hadalkaa wax la isla fahmay ayuu sawirkani sheegaya, ay wax isla fahmeen ayuu sawirkana wada galeen sheegay. Haddaan waxba isla fahmin waa la isku qaadqaadi lahaa oo sawirna lama wada galeen.
Meesha gudoojo acmaaleed iyo waajibaad xaj baa yaalay oo waa lagu cibaadaysanayey. Arrin siyaasiyana ma ahayn, madal siyaasi iyo goob siyaasadeed lagu falaqayn karana may ahayn oo goob cibaaday ahayd. Iyaguna sida ay sheegeen islamay soo qaadin bay yidhaahdeen. Macnaha
Madaxda dowladuhu waxaa la yidhaahdaa af carbeedka haamish almu'tamar, haamish almu'tamar ayaa la yidhahdaa. Madaxdu gaargaar bay isugu aragtaa. Halkanay joogeena Makana waxaa ka dhaca 100 iminka berigii looyid baa u dambeysay ee madaxda islaamka o dhan ay isugu timid. Shir baa ka dhacay qasrigan uu joogay, qasri mu'tamaraad buu ahaa madaxweynuhu. Madaxda isugu timaada halkaas waa fursad, waa fursad, waa la wada hadlaa, waa laga wada hadlaa siyaasadda, danaha ka dhexeeya way ka wada hadlaan, waa wax dabiiciya. Markaa wixii laga wada hadlay is araggoodii dee laba qof oo issalaamo dariiq isku dhaafa may noqonin. Egsalaantu dadka marka qof iska hor timaadaana issalaantaan dee waa isdhaafaysaa, laakiin qofka sawir wada gelaysaan waxbaa jira dee aad sawirka wada gelaysaan. Midda kale, qolada Soomaaliya way ka hadashay, qoladeenu kamay hadal. Waayo, maxay uga hadli waay? Qolada Soomaaliya lafteedu way kala hadashay, wehee way kala hadleen wasiiradii Soomaaliya. Taa kala hadalka ay kala hadleen waxay ku tusaysaa in wax la qarinaya meesha ku jiro oo hadalkooda xitaa wasiirada Soomaaliya isku mid muhay. Aamuskay kuwaynu ka aamuseenaa dee waa timir laf baa ku jirta.
Maxaad adigu filaysaa in lagaga wada hadlay halkaas?
Waxaan filaya qoladeennu inay soo dibacday. Nimankan mowqifkay taagnaa waynu ogeyne. Qoladeenu markay sawirka la gelaysay inay soo dabceen iyagu ayuubaan lagu fahmay sawirkaa.
Waay muddooyinkuu dambeeyey, gudoomiye, waxaa sidaad la socoto kolley dee siyaasadda Somaliland si dhow baad ugu taxan tahay. Wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey way soo xumaanayeen. Muddadii u dambeysay dalka Sacuudi Carabiya arrintii ka dhacday ee ahayd in xoolihii Somaliland ay ka iibsadeen uu ku xadmidnaa muddo dheer. Walow ay golaha wasiirada ee Somaliland ay sheegeen in Somaliland sii daysay, haddana Soomaaliya si kale uga hadashay, haddana dowladda Sacuudiga waxa weeyaan macno kale markii dambena ay waxa weeyaan ku fasishay sheekadaasi. Anyway, waxay ahayd xiriirkii Somaliland iyo Soomaaliya oo tallaabooyin iskulida qaaday oo xiriirkoodu iyo wadahadalladii u socday dhex socday ay sii xumaanayeen. Dowladda Sacuudi Carabiya imika labada qoloba waa u yeedhay, iyadaa ku martigelisay waxa weeye dalka Sacuudiga marti ay labaduba ugu yihiin. Dadka qaar siyaasiyiin oo waxa weeyaan siyaasadda Somaliland falaqeeya waxay sheegayaan, iyo Soomaalidaba waxay sheegayaan in Sacuudigu uu wado wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya inuu isu soo dhaweeyaan oo dib u furmo si iyaga qudhooda interestkoodu meesha aanu uga bixin oo arrimaha iibka xoolaha iyo wixii la xidhiidha kale. Tanina waxaa dadka qaar ay sheegayaan inay gogol xaad u tahay kulamada ay doonayaan inay u qabtaan labada dhinac. Adigu arrintaasi ma kuu muuqataa?
Horta waa kuu sheego, mala waxaad iga doonaysaa hadalka inaan aada u balballaaniyo oon aada u saafsaafee. Waxaan kuri sawirku wuxuu sheegaya inay wax islaaf karteen dowladda Sacuudigu dee labaduba meesha inay Sacuudi Carabiya tahay oo qoladan dee iyagu waa dowladda mar walba way tegeen, innagana oo madaxweynehena ay marti qaadeenna waa kaleen oo taa madaxweyneheena sheegay dee inay marti qaadeen. Sawirkanaasi wax sheegaya, sawirkan ayaa wax sheegaya. Diblomaasiyadda kuma jirto inaa iskhilaafsantihiin inaa sawir wada gashaan, laakiin markaa madaxmeel isku timaado ee ay sawir wada galaan ee weliba sawirkii ay publish gareeyaan la faafiyo, macnaheedu waxa weeye xad kasta ahaaday waxunbaa laysla fahmay, wax laysla fahmay ayaa jira. Dhinaca faa'iidada helayna, waayo wadahadal kasta labada dhinac dhinacunbaa faa'iidada hela. Dhinaca faa'iidada helayna waxaad ka garanaysaa oo laga saamiyaa labada dhinac hadalkooda. Labada dhinac markay ka hadlaan arrintaa siday uga hadlaan baa laga gartaa. Hadal la'aanta qoladeena Iyo ka hadalka qoladaas ay ka hadashay, taasina waxay astaan u tahay inay faa'iidada qoladaas heshay reer Soomaaliya oo wasiiradaas ay guul Sacuudi Carabiya kala noqdeen.
Way intaas haddaynu kaga nimaadno arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland iyo wadahadalladaas u dhexeeya. Somaliland dhowaan waxaa ka dhacday in doorashadii u aastaysnayd in la qabtay golayaasha wakiilada iyo deegaanka, guddi doorashooyinku inay sababo jira awgood ay sheegeen inay dib u dhacday. Dib u dhacaas adiga siduu kula muuqdaa doorashadii golayaashu?
Horta sheegidda guddiga doorashooyinku ay sheegeen wax macnoo samaynaysaa ma jirto. Hadalkoodaas wuxuu ka dhigan yahay oo nuu ku misaalayba iyadoo 10kii subaxnimo barqanimo aynu joogno oo aan ku idhaha qorraxdii way soo baxday, 10kiina waynu marayna oo way ilaalisaaba oo kuleylkeedu yidhaahayaa oo haddana kaaga dhiga war qorraxdii baa soo baxday saaka. Horta taasoo kale hadalkoodu iyaga Noofembar bay kaga egtay, bacda Noofembar way iska tegaya. Noofembarna maxay naga xigaa? Waxay naga xigaa dee August baynu ku jiraa oo kala bana waa Sebtembar iyo October bay naga xigaa. Ninkay labada bilood waa dhe horta isagu war ma laha, kaas wax wara oo laga sugaya ama war uu leeyahay ma jirto.
Laakiin weli iyagaa hawsha wada.
Maxayba hawsha wadaana hawl macna samaynaysa maaha. Hawshay wadaana hawl macno aliyaal macnay samaynaysaa jirto ay samaynaya jirto maaha. Waxa weeye komishanka cusub ee la magacaaba bartii uu komishan weliba ka bilaabi jiro bay ka bilaabayaan. Halkay kuwan markii la magacaabay ka bilaabeen hawsha ayay ka bilaabi doonaan. Hawl ay wadaana imkama jirtee, dee diiwaangelinna ma wadaa, doorashana ma wadaa, labada midnaba waqti u saamix maayo ay ku qabtaan.
Dib u dhaca Soomaaliya doorashada golayaasha ee Somaliland maxaa sababay baad adigu malanaysa?
Doorashadu inay dib u dhacdaa waa biyo kaba dhibcaanay dib u dhacday. Markii u horreysay ee la isku diiday, maalintii horreysay la isku diiday labaha lagu daray iyo lagu dari maayo, maalintaasi doorashadu indefinite noqotay. Doorasho aan la garan karayn waqti alaal waqti ay dhacayso ayay maalintaa noqotay, maaha maanta. Dib iminkana rajo lagama qabo, lamana garan karo goor leel gooray dhacayso. Ninkana taariikhda sii dhacaysaana waa beenaale.
Sideed u arkaysa adigu qaabkii maalintii dhaweyto ee golaha wakiilada markii la hor keenay arrintii ahayd commissionka in laba lagu daro iyo in sidooda loo daayo, golaha arrintii ka dhacday ahayd in
Yackoob goluhu Yackoob ciyaarsiinayay.
maxaad ka wadaa? Bal u fasli Yacko daawadayaasha.
Waxa weeye baarlamaankan in la weydiiyaba may ahayn, baarlamaankan in la weydiiyaba may ahayn. Nin kursi ku fadhiya oo mishaar ku qaata oo dhacdhac kale ku qaata oo madaxtooyada gala oo wax loo soo yaro dhiibo, mididii lagu gowracayay afee, mididaas lagu gowracayay aan kugu gowracayna afee, dee ma afaynayo, muxuu afaynaya? Isagaa bay gowracaysaa mididii.
Laakiin
Inta la geeyey baa khalad ahayd. Waxaad xusuusan tahay Daahir Riyaale baarlamaankii ka horreeyey intay fadhiisteen bay xeer ku soo saareen tirakoob dalka laga qabta mooye ma dhacayso doorasho. Daahir Riyaale wuu ku diiday, maxkamadda dastuurigaa buu gudbiyey. Maxkamadda dastuurigaa baa tiri waa kayru dastuuri qodobku, waa la qabanaya doorashada, waa la gelaya. Baarlamaan sii socda oo 15 sanood ku fadhiya xad dhaaf oo muddo dhaaf ku fadhiya ayaan xal ka sugayaa. Ninka leh waa ninaan habeen guna jirin, xal looga bahnaana may jirine. Waxay ahayd in toddobada xubnood la magacaabo marka doorasho la doonayo. Labada iyo waxaanba Wadani way mowqif wanaagsan bay istaageen. Haddii ansixiyaan sagaal kale waa oray, haddii ansixi waayna toddobadii baanu ku gelaynaa bay yidhahdeen. Iminka Wadani inuu sii eegto maaha yackoogan baarlamaanku, waqtilumiskan kale ay sii wadaan.
Iminka markuu madaxweynuhu soo noqdo, waa in toddobadii xubnood la magacaaba, laga baxaana hawshan sheekada baarlamaanka. Toddobadii xubnood waa in la magacaabaa, toddobadaa hore loo ansixiyaa, toddobadaasi ay jadwalkooda soo dhigaan, markaasaynu doorasho.
Markaa waxaa taageersantay qodobkii wadaniga ahaa markii hore ay taagneeyeen ee ahaa in komishankani aanay qabanin doorashada, waxa weeyaan komishan
Way ka dhamaatayba kuwan. Markii hore haddaan taageersanaay, haddaan diidanaaba mowqifka Wadani, maanta hadalba kama jiro, way ka dhamaataba. 2 bilood baa hore way tegayaan. Kumishka cusbaa in la magacaabo weye iminka.
Xildhibaanada wixii ugu weynaa ee maalinta dhaweyta ka dhacay waxay ahayd inay qaarkood kuwii ka baxay ay ku sababeeyeen oo xildhibaano aad fara badan ahaayo waxa weeyaan beelaha darafyada ee Somaliland kasoo kala jeeday amaba deegaanada darafyada aan idhaahda ee geega Somaliland. Waxay sheegayeen oo ku andacoonayeen in wax la furayo iyo doorasho ay hawsheeda ka shaqeynayaan toonna aanay jirin ilaa ay la helayo saami qaybsigii waxa weeyaan gobollada ay kasoo jeedaan ama kuraasada ay ku fadhiyaan ay xaq u lahayd. Arrintaas saami qaybsiga adigu sidaad u aragtaa?
Waxay la mid tahay xildhibaanada saami qaybsiga ka hadlaya, waxay la mid tahay golihii ka horreeyey ee yidhi ilaa tira koob la sameeyo doorasho dhici mayso. Waa tii oo kale, waa caqabad bay jiraan hordhiga doorashada.
Laakiin xildhibaanada marka laga tago gobollada ay ka soo jeedeen amaba ay afkooda ku hadlayeen iyo ay u doonayeen saami qaybsiga, waa laga hadlay, cuqaal baa ka hadashay, siyaasiyiin baa ka hadlay, dad kaloo deegaanka baa ka hadlay. Wuxuuba waxa ay sheegayeen in ay xaq u leeyihiin inay saamigooda helaan.
15 sanood bay meesha fadhiyeen, ma iyagu saamiga u doonaanay ka hadlaan? Marka 15 sanood fadhiyeen, ma maalintii la yidhi doorashaa la qabanayaaba saami laga hadlaya? 15 sanood bay fadhiyeen, maxay uga hadli waayeen saamiga? Ta kale, 2005-tii markii baarlamaankaa la kala dirayey ayaa lagu heshiiyey baarlamaankaa maanta la dooranaya inuu sameeyo saami qaybsigaa la sheegayo. Waa 2005-tii, waa la doortay, iyagaa loo igmaday. Heshiiskii maalintaa la galay 2005-tii waxaa inay baarlamaankaasi sameeyaan. 15 sanood bay fadhiyeen, maxay u sameyn waayeen? Samayn maayaan. Ilmaadeeradood nin walba in adeerkii baa soo bedeli doona. Kuwaa dambaynu ku eegaynaa inay noo sameeyaan saami qaybsiga.
Waayahay, Somaliland arrimaha ka jira dadka qaar way isu qaban laayeen ama way iswaafajin kari laayeen. Sababtu waxay tahay Somaliland dimuqraadiyad bay moogtay qaadatay oo hab doorasho oo dimuqraadiya bay gashaa oo ku salaysan waxa weye diiwaangelin iyo codbixin ku salaysan. Haddana saami qaybsi kalena dhinaca kale waxa weeyaan saami qaybsi deegaamaysan baa haddana waxa weeyaan ka jira. Sideeba horta sharci yaqaanna waa tahay, bal adigu sidee isu waafaqaysaa labada qodob?
Horta waxaa saami qaybsiga la yidhaha meesha geel dhaxalima yaalo horta la qaybsanaya, geel dhaxaloo la qaybsanaya horta meesha ma yaallo. Waa dal iyo dad. Xuquuqdu xuquuq qabiil leeyahay oo la qoraa ma jirto. Xuquuq qabiil leeyahay oo store lagu qoraa ma jirto, laakiin xuquuq qoomiyadii ama dad minority ay leeyihiin waa la qoraa. Dad minority xuquuq ay leeyihiin waa la qoraa, laakiin xuquuq qabiil reer hebel leeyahay meel laguma qoro. Way isma galaanba. Dowladnimada iyo qabiilku waa laba shay oo cola. Qabiilku siduu u socdo uu koraa, uu koraa, uu koraa, uu koraa, uu koraa, uu baabiya dowladnimada. Marka dambe isagaa jilbaha dhulka ugu dhuftoo baabiye oo maraqeeda caba oo lagu kala yaaca.
Laakiin Jaaco, markii la heshiinayey goobjoog baad ahayd oo qabaa'il baa la ahaa oo Somaliland qabaa'ilada degan baa isu yimi oo heshiiyey oo dowladeedu ay ka dhalatay oo ilaa maantana ay ku taagan tahay, beel waliba soo saamigeeda heshaa. Maxaa u diiday?
Horta si turjumaad khalada horta laga bixiya arrinta, turjumaad khalada ayaa laga bixiyaa. SNM baa qabsatay dalka. SNM beelaha darafyadu dowladdii bay taageersanaayeen. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre SNM la dagaalamaysa dhulka qabsatay ayay taageersanaayeen. Isu keenidda dadkan iyo walaalayntan SNM oo Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan Tuur hogaaminayo ayaa samaysay. Markii dambe shirkii beelaha ee Booramana Cabdiraxmaan Axmed Cali baa mandate-ka siiyey in Boorama dowlad lagu dhiso. Ma aha beelaa wax iska samaystay. SNM baa labadii sanood markay dhammaadeen dadkii isu keentay, gobol walba dadka keentay, Boorama isugu keentay, saxeex buu ku bixiyey Cabdiraxmaan Axmed Cali in halkaa lagu dhiso dowladdii la bedeli lahayd ee bedelaysay. Beele intay isaga isu yimaadeen wax iska dhistay manay jirin, mana jiri doonto. Ciidamo hubaysan baa dalka qabsaday, iyagaa nabadeeyey. Hogaankii SNM oo Cabdiraxmaan Axmed Cali ahaa ayaa waxaa suurtogeliyey inay dhacaan. May dhaceen, beelna isuma yimaadeen, cidna isma aragteen. Marka wax beel la yidhaahdo oo
Marka adiga mowqifkaaga wuxuu kusoo ururayaa in waxaan saami qaybsiga la yidhaahdo ay tahay waxaan macquul ahayn, ay arrintii dimuqraadiga ahayd ee doorashadii diiwaangelin.
Gobolladu waa laga heshiin karaa, waa representation. Horta golahan golo wakiila la yidhaha, yuu wakiil ka yahay? Yuu wakiil ka yahay golahani? Dastuur baynu leena, wuxuu leeyahay muwaadiniintu way siman yihiin. Ha lagu qoro dastuurka. Markaad doonayso cad dheeraada inaan ku siiyo, dastuurkaynu ku qorayna inaynaan sinayn aan kaa sarreeyo oo wax ku siinayo. Waynu dastuur ku qorana, waynu simanay, soo maha? Isku xuquuq baynu ma sinin, soo maha? Isku xuquuq noqon mayno dee. Dastuurkaanu ku qorano isku xuquuq ma nihin. Ee annaga waxaa hadda la siiyo waa lagu siinayaa, laakiin waxaad ogaanaysaa inayna markaa isku xuquuq noqonayn. Dastuur kale waynu ku qoranayna. Labadaasaa isbarbar yaalla. Waxaan ku idhi, haddii ay jirto qoomiyad ummaddaa faraha badan ee meesha degan ka duwan oo loo baahan yahay in la ilaaliyo, waxbaa loogu qori karaa dastuurka. Ummadda tira minority-ga saa u dhibaataysan caynkaasa xuquuqdooda lagu ilaalinayo, dee xuquuqdoodii muwaadinimadooda qodob lagu ilaalinayo ama laba qodob lagu ilaalinayo waa loogu dari karaa dastuurka. Laakiin dalkan dadka degan 95% waa Dir iyo Daarood, waa Dir iyo Daarood. Booraman qaylo ka maqlaya, Hargeysa guuxeeda arkaya, waa Dirkii baa isaysta, Daaroodkii ma hadal hayaan. Dir iyo Daaroodna dee waa ummado fara badan oo waaweynoo jilib yar oo hoosoo yidhaahda aniga xuquuq gaara ha laysiiyo, adeer ma dhici karayso. Haddii iscasilayo jilibuu odhanayo anugu waxaan doonaya in sidaa la yeelo oo waxaa la isiiyo, taas waa macno gaara, waa laga heshiino, waa loogu qori sida kuwa minority waa loogu qori, laakiin dee ila xuquuq noqon maayo kaas. Waxa weeye labada qoloba waa laba qolo waaweyn marka xagga qabyaalada la eego, Dir iyo Daaroodkuba. Meesha Daarood baa ku qatan Somaliland, Daarood baa ku qatan oo waxay xuquuq ku lahaayeen Somaliland ay kaga maqan tahay. Dirka waxba kama maqna, Dirku daalac bay haystaan. Hadday iyagu isdhacayaan iyo haddaanay isdhacayninba, guddoomiyihii Direed ee lagu soo doortay berigii dhawey Addis Ababa dee Boora buu fadhiyaa. Dee ka yeeli maayo isagoo guddoomiyihii Direeda inuu haddana wax gaara ha laysiiyo, ka dhegeysan maayo dee.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Jaaco. Waxaad ka mid ahayd siyaasi ku abtirsada xusbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa tahay. Ilaa intii golaha dhexe ee xusbiga la qabtay kadib waxaad ku dhawaaqday garab la yidhaahdo garabka badbaadada dimuqraadiyadda ee xusbiga muxaafadka ee Kulmiye. Adiga iyo shakhsiyaad aad ka mid tahay oo aad hogaaminayso baa garab ku dhawaaqay. Horta garabkaas waxaa ugu dambeeyey?
Garabkuu shaqeeyaa, uu shaqeeya, soo saan ugu shaqeynaayo.
Way, laakiin waxaa intii ka dambeysay ku dhawaaqideeda tallaabooyin aa qaadeen may lama arkaynin, xubno idinku soo biiray lama arkaynin, idinku shakhsiyaad kooban baan tihiin. Waxa weeyaan adiga dee laba nin oo kale la sheegay xusbiga laga eriyey, waxa weeyaan saddex abaa dee tihiin, taageerayaal kale iyo waxa weeyaan nidaamo kale iyo dhalaayaa samaysan ilaa imika lama arkayo. Marka ma waxbaa idiin socdo hoose adig iyo waxa weeye xusbigaaga iyo xukuumaddaadii? Ma idinkaa waxa weeyaan hawshii faraha ka qaaday? Ma wax kale aa maagan tihiin?
Horta taageeradu Waa shacabka taageeradu, waa shacabka. Jacayl iskumaanaan raacin. Kulmiyaa laydinka xilalkii laydinka qaadan iskumaanaan raacin. Waan isku raacnay waa mabaadi iyo afkaar. Mabaadidaan isku raacnay waxaa u horeeya, waxaanu ku qoranay kaambeynkii sarraynta sharciga. Nina looga warrami maayo sharciga halkuu maray, oo waxaa anaga nalagula kacay baa dee sharci darra aabaheeda. Waxaa anaga nalagula kacay ayaa horta sharci darra aabaheedo Kulmiyaa dhexdiisii horta da iskaga bilaabay. Ummadda kalena maxay ka sugaysaa markaa? Kulmiya dhexdiisii isku bilaabay sharci darradu digada iska dhigay, ummadda kalena maxay ka sugaysaa? Dee waxa ayaa dara kuwa kale sharci ka sugaya inuu ku dhaqmo. Annagu markaa waxaan u taaganahay horta waa badbaadada dimuqraadiyadda, waa badbaadada ummadda, waa in dalka sharcigii lagu soo celiyo, rule of law lagu soo celiyo oo rule of law soo noqdo. Qodobkaana dadku hal dabala bay u taageersan yihiin, hal dabala ay u taageersan yihiin.
Laakiin Jaamac, dadka qaar bay ku adag tahay Jaamac oo shalay toole lahaa Muuse Biixi iyo xusbiga Kulmiye ayaa dalka badbaadinaya, inuu maantana leeyahay Dee markii aad Markii waxa weeyaan aad u ololeynaysiin, waxaad ka mid ahay siyaasiyiintii xusbiga Kulmiye ku abtisanaysay, aadka ugu ololeynaya xusbiga Kulmiye ee deegaanada kala gedisan waxa weeyaan ololaha ka waday ee dadka ku qancinaya xusbiga Kulmiye iyo musharaxeeda in la doorto, waxa weeyaan ay taageeraan oo codka siiyaan.
Badbaadinaya maanaan oran. Midaya baanu lahay.
Taa markaad dee samaynaysa waxaad ahayd siyaasi taageersan, waxa weeyaan si buuxdana u taageersan waxa weeyaan siyaasadda madaxweyne Muuse iyo xusbigiiba. Maantana markaad leedahay waxa weeyaan waan ka badbaadinaynaa waxa weeyaan ummadda, sidee bay isugu qabanaysaa dadkii shalay aad ku lahayd maantana?
Qabanaysaa. Nin madaxweyne oo Maraykan ah ayaa laga qoray kelmad dhaxalgala. Ninku sida iyadanoo kale ayuu niman ay saaxiib ahaayeen oo u tuhunsanaa ayuu xilalu dhiibay, xilal waaweyn ayuu dhiibay. Nimankiiba markii muddo yarba fadhiyeen, 3 bilood 4 bilood markay fadhiyeen, ayuu arkay oo wixii uu ka haystayba haddii muddo dheera saaxiib ahaa fikir wuxuu fikirku ka qabayba aanahay ee nooc kala noqday. Dee taalku dhig buu soo saare, wuxuu yidhi: ninkaa doonaysa inaad si wanaagsan u barato ood xaqiiqadiisa ogaato, xil u dhiib. Maalintaad xilka u dhiibto ayuu ku ahaa soo baxaya. Intaa aanu xilka hayn weligaa guntiisa gaari maysid.
Laakiin Muuse isagoo in badan xil haya ayaa saaxiib dana ahaydeen oo muddo dheer baa saaxiibtinimaduna intii uu waxa weeyaan
Awood buu lahayn xilkaas.
Wasiirnimadu mar ahaa, hadday xilalkii SNM ay ahayd, hadday kuwii xusbiga ay ahayd, dee intaaba xil buu soo hayay.
Awood may lahayn waxaasoo dhan, awood may lahayn. Waa xilka laga hadlayaa, waa ka baawarka. Qofka marka baawarka loo dhiibo, qofka baawarka marka loo dhiibo ayuu kuu yahay noqdaa. Dhinaca kalan kaa tusayaa, Anwar Saadaat ninkii la odhan jiray muddo dheer buu Jamaal Cabdinaasir madaxweyne ku-xigeen u ahaa. Waxaa loo yaqaanay waxay Masaaridu tidhaahdo laa ii wadi walaa igiib. Af Soomaaliga la wax matare, qof wax matare ahoo bilaa macno ahoo meesha iska jooga loo yaqaano. Muddadii uu Jamaal meesha fadhiyey, maalintii uu Jamaal dhintay ee uu kursiga ku fadhiistayna, wuxuu noqday shakhsiyad taariikhda adduunka gashay oo hogaamiye la nooci adduunka uu ku yaryahay. Tallaabooyinka uu markiiba qaaday dalkas wixii uu Jamaal qabad samayn kari waayey oo madaxweyne ku-xigeen u yahay ayuu ku sameeyey muddo yar. Dalkii Masar la odhan jiray horumarkaa maanta ay taagan tahay waa kii uu lugaha u dhigay. Ma intaanu xilka qabanin wax loo yaqaano ahbal. Marka baawarka weeye waxa shakhsiyadda qofka ku baraya huisii qofkan waa kuba, waa baawarka. Qofka haddaan baawar haynin waa maruu sidaa isaga gabanaya Anwar Saadaat oo beerka iska jiifo iyo maruu waxeerinayo oo uu isleeyahay malmadkusita halkaa aad gaadhi, oo uu mar walba isqabanayo, may halkaa aad gaadhi, joog halkaa aad gaadhi. Maalintuu meesha gaadhana Shaar kalu xidhanaya. Yaa filayey oo Muuse ka filayey markuu madaxweynaha noqdo inuu soo urursado dad aan qof quri, laba nin Habar Jeclaa mooyaane, dadka kale qof ag joogay muu jirin? Yaa ka filayey dadkan halgankuu soo galay iyo dariiquu soo maray? Yaa ka filayey?
Laakiin madaxweynuhu markii xilka ku guuleystay, markiiba isagu wuxuu sheegay in xukuumadda uu soo dhisaya ay ahaanayso mid aan abaalmarin ahayn, laakiin
Ooba isagaa dadka yaqaani. Maxaa abaalmarinta wax miyuu yaqaani dadka? Ma waxaad aragtay madaxweyne loo doorto dal oo xisbi ka soo baxaa oo golo wasiiro soo hor fadhiista 80% aanu garanayn? Xagaa lagu arkay adduunka?
Marka qorshuu ku xushay muxuu yahay baa oran kartaa?
Dee waa yes man. Nin suuqa ninkaad suuqa ka soo kaxaysa muxuu sameynaya? Cagaa marintaa tiraa wuu kuu maydhayaa.
Way aad iyo aad aad umahadsan tahay, guddoomiye. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiye Jaamac Shabeel oo ah guddoomiyaha badbaadinta dimuqraadiyadda xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, isla marhaantaasina ka mid ah aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta reer Somaliland muddooyinkii u dambeeyeyna ahaa siyaasiyiinta sida dhow ugu taxnaa ama ula socday siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqa waxa weeyaan arrimaha Somaliland. Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, guddoomiye.
Waa idinkaa.